Lamaanayaashii iyo guurkiiba waxaa laga dhigaya siraac iyo dagaal nin iyo gabadh udhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan doonaya markaa inaan fahamka noocaas meesha ka saarno, aan dhahno war Ilaahay subxaana watacaala aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsanaya waxaa ka mida inuu Mustafa inoo yeelay lamaanayaal, niman u matelaya in guurkuba uu yahay baahi ay gabadha u leedahay, oo ninkan iyo gabadhaniba aan ahayn baahi ay wada leeyihiin, ay gabadhu tahay qofka baahan, gabadhu ha ka faa'iidaysato, gabadha waxa caynkan waa kan dabadeed.
Barnaamijkan in aad ka hadasho maxaa kugu kalifay?
Markaasaa weliba muuqaaladan aadka ula yaaba waxaa ka mida wadaado ama wadaad intuu TV-ga soo fadhiisto oo odhanaya gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda u adeegto, gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda qada siiso. Xataa tusaalayaasha soo qaata waxaa kamid hadday adigoo soo dhididay duhurkii iyo soo daalanaa maantaba shaqaynaya duhurkaa timaada guriga, inaanay gabadhaada xaq aanad ugu lahayn inaad ku taado xaajiyo meeda qadadii.
Wacaana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka ee aynu ugu magac darnay "Waxaynu u baahannahay Guur Caafimaad Qaba". Xalqadani ayaa ah xalqadii labaad ee barnaamijkaasi. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Doctor Mascuud Dadaal oo arrimaha guurka iyo sidoo kale dhinaca caafimaadka ee la xidhiidha isaga ay tahay in uu ka halo, mihnadiisana ay tahay weliba. Doctor Mascuud Dadaal, ugu horreyn soo dhowo.
Aada iyo aad baalan Mustafa, mahadsan tahay.
Waa markii labaad een barnaamijkan kaa qabanayno.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinaynaa mar kale inaad barnaamijkeenani aada marti ku tahay. Doctor Mascuud, intaynaan barnaamijka qeybta labaad gudagelin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Barnaamijkan in aad ka hadasho maxaa kugu kalifay?
Mustafa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxay u kalifay laba sababood oo mid ay sabab weyn tahay iyo sababo yaryar oo kale. Sababta ugu weyn ee u kaliftay waxa weeye dadka ugu badan ee aan u adeegno ee aan u shaqeeya waa dumar weeye. Khaasatan anugu qaabka inta badan daaweyntooda khuseysaa waxa weeye xanuunada nafsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Dadka ugu badan ee yimaadaan waa dumar weeye. Dumarka ugu badan ee yimaadaana waa xaasley, raggoodu ay caafimaad qabaan, magaalada ay marayaan, laakiin iyagu xanuunsanaya. Markaan xaaladaa dabagalay waxaan ogaaday dhibaatadu inay ka jirto qaabka ay ninkan iyo gabadhan u wada nool yihiin oo ay dhibaato badani ka haysato. Dabagal badan waxaan ku sameeyey xanuunada nafsiga ee la xidhiidha haddii xidhiidhkii ninka iyo gabadhiisa uu xumaado ka dhalan karaa. Dabadeedna taas baa igu kaliftay inaan in badan mawaadiic badan kaga hadlo sidee baynu u heli karnaa waxa weeye guri ama guur caafimaad qaba, xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya ninka iyo gabadhiisa, oo waxa weye si caafimaad qaba ay u wada noolaan karaan, farxadna ay ku wada noolaan karaan. Sabab kale oo labaad baa jirta Mustafa, oo sababahaas sababtaasna aan oran karo waa sabab iska kooban. Sababtaas waxa weye dadka ka hadlaa xidhiidhada iyo qoysasku sida u dhismaan baa siyaabo kala duwan uga hadla. Intooda ugu badan aqoon caafimaad oo fiican uma laha mawduucaas. Waxaa jira dadka ugu badana ka hadlaya waxay u qaybsamaan dad culimo ah, wadaada aan idhaahdo, iyo dad kale. Wadaadadu inta badan waxay uga hadlaan keliya qaabka ah xuquuqda ay ninka iyo gabadhiisu isku leeyihiin. Waxaa gabadhii loo sheegayaa gabadhay xuquuqdaasoo ninkaaga kugu leeyahay, ninow gabadhaadu xuquuqdaasay kugu leedahay. Markaasaa weliba muuqaaladan aadka ula yaaba waxaa ka mida wadaado ama wadaad intuu TV-ga soo fadhiisto oo odhanaya gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda u adeegto, gabadha xaq looguma laha inay ninkeeda qada siiso. Xataa tusaalayaasha soo qaata waxaa kamid hadday adigoo soo dhididay duhurkii iyo soo daalanaa maantaba shaqaynaya duhurkaa timaada guriga, inaanay gabadhaada xaq aanad ugu lahayn inaad ku taado xaajiyo meeda qadadii, xaq looguma laha. Marka mawaadiic qaabkan waan arkay wadaaddo saa uga hadlaya. Arrin labaadna waan arko niman u matelaya in guurkuba uu yahay baahi ay gabadha u leedahay, oo ninkan iyo gabadhaniba aan ahayn baahi ay wada leeyihiin, ay gabadhu tahay qofka baahan, gabadhu ha ka faa'iidaysato, gabadha waxa caynkan waa kan. Dabadeed intaas waa ta keentay siraac badan inuu ka dhexeeyo qoysaski. Waxaa arkaysa imika haddii la arko muuqaal baa lasoo duubayaa, dumar baa nin dilaya, dumarka oo dhan way u sacabtumayaan, hala garaaco, faaraxyaashii way kibreen, waa kan. Taa cagsigeeda waxaad arkaysaa maan beri dhexdaas waxaa arkaya muuqaal meelaha la wareejinayo gabadh malaa TikTok caan ka ahayd oo deedna walaalkeed uu dilay. Dumarkii oo dhan waa qalinaya, maxaa loo caburinaya, maxaa loo haystaa, waa raggina leey may waa ku saxan tahay. Waa marka lamaanayaashii iyo guurkiiba waxaa laga dhigaya siraac iyo dagaal nin iyo gabadh udhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan doonaya markaa inaan fahamka noocaas meesha ka saarno, aan dhahno war Ilaahay subxaana watacaala aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsanaya waxaa ka mida inuu Mustafa inoo yeelay lamaanayaal. Saddex ujeedaanu Ilaahay inoogu yeelay. Aayaddaanu Ilaahay ku sheegay. Ujeedada koowaad waa litaskunuu ilayha, wasaan xasinooli qalbiga ugu helo oo aan ku nasto gabadhaas, oo waxa weeye iyaduna ay igu nasataa, anna aan ku nasto.
Oo raaxatul baal aan ku dareemo. Mashquulkii shaqadii, meel baad ka shaqaysaa, culays badan baa maanta kusoo wajahay. Markaad gurigaagaa timaado oo islaantaada kusoo dhaweyso, cunto macaan kuu dhigto, ereyo macaan lagu dhahdo, waad kala degaysaa, culayska oo dhan baad ilaaweysaa. Arrinka labaad waa maxay? Waa in mawado iyo maxabo la helo weeye, naxariis iyo jacayl in la helo. Jacaylkii xaalad kasta oo nolosheena ka mid oo qoyskaasi uu dhisan yahay jacaylaan ma taagnaan karo. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu yeelay waa inaan isu naxariisano, oo maalintaad xanuunsanayso, Mustafa, aad hesho cid kaa fakeraysa oo cunto kuu keenaysa oo ay dhibaysa xanuunkaagu. Sidoo kalena gabadha inay saasoo kale ay noqoto. Ujeedooyinkii Ilaahay guurka u sameeyeyba inta laga baxayba waxa weye dhinacyadan kale loo baxaya. Wadaadada iyagu inta badan xuquuqda ka hadlaya mid bay ilaaween. Guurku kuma taagnaan karo xuquuq. Iminka hadday gabadhu ay tidhaahdo, gabadhaada la yidhaahdo, Mustafa, xuquuqdii ay kugu lahayd gabadhaada maad gudanin, imse xaqoo gabadhaad kugu lahayd aad dayacaysa? Wuu badan yahay.
Aad iyo
Dulqaad bay gabadha ku wadaa, biil baanad siinay, markaasay kuugu sabraysaa, markaasaad qalad ka gelaysaa, markaasay kuu dulqaadanaysa. Haddii xuquuqda ka jara ka war, markuu ninkaa uu gacan kuu taaga, adna u taag. Marka waxa weye sidan sameeya, adna sidan samee. Gurigu wuxuu ku taagnaan karaa waxa weeye waa cafwi, tasaamux, isu dhibirsanaan, galkacal buu ku taagnaan karaa, xuquuq kuma taagnaan karo. Sidaa awgeed shaqo kastoo adigoo guriga suuqa maantaba kasoo shaqeynaya, xaaskaaga usoo shaqeynaya, baad guriga imanaysaa, islaantaadii waxaad gelaysaa madbakhaya, kijada, masaad cuntadii usoo diyaarinaysa, markaasaad u maydhaysaa haddaad doonto, markaasaad waxaad doonto u qabanaysaa. Ma xaq bay kuugu leedahay? Waa maya, laakiin waa ixsaan iyo samafal weeyaan. Guurku intaasuu ku taagnaan kara. Marka arrimaha markaan arkay oo dhakhtarnimadeedii iyo dee caafimaadkaygana xidhiidh la leh, dadkaas sida qaldan uga hadlaya aan arkay baa waxay noqotay inaan soo dhex galo, aan idhaahdo, waar sidaasi aan ahayn baa Ilaahay subxaana watacaala uu guurka u sameeyey, wadadii saxdaeed ma waafajinaa. Ujeedkaas ayaa igu kalifay, Mustafa, inaan waxa weye mawaadiicdan ka hadlo.
Waa hagaag, Doctor Mascuud, aad baad mahadsan tahay. Doctor Mascuudow, ma jiraan caqabado aad kala kulantaa ka hadalka arrimahan oo weliba dhanka aad ragga oo kale aad ka aragtaa, ma jiraan?
Aada iyo aad. Wareysigii kan ka horreeyey, Mustafa, waxaa ku dhex jirtay gabadhay farxaddaada ninkaagaa ku xidhan. Rag badan baa ila soo xidhiidhay. War waxa keliyaan dumarka ku haynaaba waa inay waxa weeye anagu naga warsugto oo markii qoslisa aniga iga amar qaadato oo farxaddeedu baan igu xidhan yahayba. Markaa doctor, annagii baa dee khilaaf dhexdeedii aad ka taagaysaa. Laakiin waxaan fahansiinayay intii awoodeyda ah in waxa weeye gabadhiisa oo faraxsanaa tahay ay isagana farxad siin karto. Way waxaa dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dari karaa. Haddaanad adiguba faraxsanayn, cid kale farxad ma siin kartid. Gabadhii haddii ay nafteeda iyadu ilowdo oo ka fekerta keliya ninkaaga, caruurtaada, intaasun ay ka fekerta keliya, ninkeedana farxad ma siin karto, caruurteedana farxad ma siin karto, iyana waa ku dhex dhimanaysaa. Qof kastoo, Mustafa, imika haddii aad adigu naftaada qiimayso, aad ilaaliso, ood qurxiso, cid kastaaba waa ku jeclaanaysaa. Laakiin haddii aad dadka awgood aada u baaba'do oo aad u dhimato oo saliiddii aad madaxa marsan lahayd aad tidhahdo maye, dadkaa kale hala siiyo, waxaan cuni lahaa dadka kale, adaa maranaya, dadkuna ku qiimeyn maayaan. Laakiin maalinta adigu qiimaysu yeesho, dadka kale oo dhan uu ku qiimeynaya. Gabadh markay nafteedii qiimayso, ninkeeduu qiimeynaya, caruurteedii baa xitaa ku faanaya, hooyaday macaan oo sawiray la gelaya wakaas. Haddii kale hooyadii waa la ilaawaya, nafteediina may daryeelin, sidii shamcii aynu sheegin oo kale noqonaysaa, way baxaysaa. Marka inta ugu badan feedback igaga yimi waa xagga ragga weeye.
Waa xagga ragga.
Iyo dumarkiiyo iyaguna taageero badan wale waxa weeye maya ninkaas waxaan arkayay muuqaal gabadh intay qaadatay muuqaalkeenii, dabadeedna kasii samaysay YouTube-ka reaction kasii samaysay, wale ninkii koowaad ayaan arkay isagoo xuquuq rag ka hadlay, xuquuq dumar ka hadlaya. Laakiin waxaanay labada qoloba aanay fahansanayn in waxa aan ka hadlay uu labada dacalba uu dan u yahay. Dumarna aanu de gaar u siinayn, raggiina aanu gaar u siinayn, labadaba ay tahay inay waxa weye si qurux badan ay u wada noolaadaan oo farxad ay ku wada joogaan.
Waay de markaa fariintaad diraysaa waxa weeyaan waxaani waa dheelitir nololeed.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, doctor.